Warar xogagaal ah ayaa sheegaya in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu dhowaan madaxtooyada ku qaabilay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana ujeedada socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ay la xidhiidhay in Jabuuti iyo Madaxweyne Geele talo ka siiyo kulanka ugu horeeya ee Jabuuti isugu keenayso labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku noqday dalka Kenya oo markii hore uu kasoo kictimay, islamarkaana talo ka bixiyey waxyaabaha keeni kara inay isku soo dhowaadaan Somaliland iyo Soomaaliya ee wejiga hore ku heshiin karaan si loo abuuro saaxad la isku kalsoonaan karo. Wararku waxaa kaloo intaasi ku darayaan inay Jabuuti gaadhi doonaan wufuud ka socota Somaliland iyo Soomaaliya oo gogol xaadh u noqon doona kulanka labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya oo aan weli la cayimin xilliga uu dhici doono. Inkastoo aanay noqonayn markii ugu horeysay ay kulmaan madaxweyneyaal ka socda Somaliland iyo Soomaaliya, haddana kulankan ayaa ka duwan kulamadii hore, waxaana la filayaa inay labada madaxweyne sii anba qaadaan wadahadaladii Hargeysa iyo Muqdisho ee istaagay. Madaxweyne Geele oo dareensan culayska kulankani leeyahay iyo weliba guusha diblomaasiyadeed ee dalkiisa uga soo hoyan karta ayaa u muuqda inuu diyaargarow ugu jiro sidii uu kulankaasi dhex marayo Madaxweyne Muuse Biixi iyo Farmaajo u noqon lahaayeen mid midho dhala. Hana Khayrdoon, BC 24 TV, Hargeysa.